Kulley ma qiyaasi karo qiimahadii leedaho, qof baad tahay ha jecle, ka noqo qalbigayga boqor. Aad iyo aad, aad iyo aad aan jecelahay wallahi, waad ila dhimatay saaka. Ku sugay ku soo samro.
Marmar baan jaasaada ana.
Farxaddii waan kugu simeeyey, halkaaba ka sii wadnaa.
Daawadayaal, maanta waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa dad inagu qaali ah, waa fanaanadeenna Raxmo Xasan Cumrayn iyo sidoo kale Cabdikariin Guleed. Waxaana markaasi ay maanta inoogu imaadeen dhinaca iyo dalka dariskaynu nahay ee Jabuuti. Waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada, waa magaaladiinii. Waxaana dhammaan fanaaniintan kala duwan ee maanta halkan ka soo qayb gashay ay u taagan yihiin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen, iyadoo ay ugu horeyso fanaanadeenna Malyuun Maanka oo saakay 6da aroornimo halkan imaaday si idinka ay markaa idiin soo dhawayso. Waxa waa xalay maba hurdinba, waxay istiraamaad dahdaa. Sidaa daraaddeed marka Malyuun waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay maadaama dhinaca fankeeda nagala joogta iyo fanaaniin kaloo kala duwan oo halkan ka soo qayb galeen. Cumreyn iyo sidoo kale Raxma iyo Cabdikariin, waxaan idin leenahay ku soo dhawaada magaalada Muqdisho, magaaladana waa magaaladiinnii. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Cumreyn. Haye.
To the hebs aan kugu bilaabay.
To the hebs.
Najiib. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaalkay. Minik waa mininkeenii baan ku bilaabay de, waa kelmado diyaaradda lagu sii xafidsiinayay. Muqdisho waxaan sheedaawun dee ka hamiyo intaa imaado. Maanta waana kaa joognaa aniga walaalahayba. Dee waqti fiican baan wala qaadanaa baan leeyahay, waan wala raaxaysanaynaa. Anuu alaabtaydii baan igu bilaabaya de. Malyuun iyo asxaabta kale yimidina aad baan niigu mahad celinayaa baan leeyahay. Dee insha Allah waqti fiican baan wala qaadan doonaa. Hebs Rex. Aan iska bixiyo.
Waayahay Cumreyn, aad baad u mahadsan tahay. Marka dhinaca kale waxaan soo dhaweynayaa Malyuumaanka oo markaasi dhinaca fanaaniinta Muqdisho codkooda ku hadli doonta.
Horta aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaa u taaganahay inaan soo dhaweeyo dadan taageero u ahaa, riwaayadahooda daawo jiray, fankooda aan taageerayay, afkoodana aan ku qosli jiray say u hadlaayaan, laakiin uma malaynay inaan ka wada dheerahay.
Way bilowday.
Marka waxaan leeyahay welcome to Muqdisho, kusoo dhawaada magaaladiinniyaa imaadeen. Haddaay markaan soo aan kow oo soo galay wuxuu idhahaa abow idhaa.
Allaha, waad maanta khashifaad baa u timday. Waxbay imay kala reebin.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Muqdisho gacmo furan. Intaa ka badan waxaa dhahna ma naqaano.
Fanaanadeena Raxma Cumareyn iyo tiimkii oo dhammaystiran Cabdikariin. Waa dad aan in badan horta anigu aan fanis u ahay oo taageero u ahay. Milyuun lixdii ay soo gashaa lay dhehe, aniga shantii soo galay, anaa kaga soo horreeyey. Marka soo dhawaadaan leeyahay, waddankiina ku soo dhawaada, magaalada magaaladiinni weeye, caasimadiinni weeyaan. Simugii miisaan laan idiin soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Dee soo dhawaada oo magaalada waan idiin shidanay. Oka oka. Waxaan ku soo dhaweynayaa Najmo oo iyadu iga sii horreysay, 10kay soo gashay Najmo. Najmo Cabdi baan ku soo dhaweynayaa.
Walaashay Raxma
Walaashay Raxma Cumareyn iyo walaalkay waa ku laabanaya Cabdikariim. Aadaa idin salaamayaa, ee soo dhawaada idin leeyahay. Hadal badan intii horaa la dhahay. Walaashay Raxma, Cabdikariin, Cumareyn, soo dhawaada idin leeyahay dhammaan. Dee aniga Malyuun iyo beenaa sheegtay, anaa idinku soo horeeyey, ma seexan xalaani. Iyo dhammaan TV-ga waa salaamaya, asxaabta fanaaniinta ka soo qayb gashay.
Majaajiliistayaasheenna, fanaaniinta, wax walba isugu jira, wax badan maaragtay dee idin maaweelin jiray ee dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Soomaali baynu wada nahay, laakiin iyagu waxa weeyaan waa dee dalka aynu jaar, laakiin dee dalkun baa noo kala duwan, innagu Soomaali baa wada nahay. Horta reer Jabuutina mid baan ugu duceeyaa, waxa weeyaan ereyga yaakii markaan dhamaartay xaaka weyn baa iga soo foqda mo yaakhiida xaaka weyn baa iga timaada markaan idhaahdo ya. Marka waxa weeyaan walaalahii reer Jabuuti waxaan leenahay soo dhawaada mar kale iyo mar kaleba iyo maaragtay magaalada Muqdisho. Dadka qaar baa weyswiisan, laakiin liidhanaan baad raadsan kartaa, waa caadi. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho kusoo dhawaada. Weliba waxaan ku faraxsan inaan idinku soo dhaweeya anigoo reer Nairobi ah magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan marka aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta kale xigtaan maaragtay u sheegayaa, dee waqti baan wada qaadan doonaa, wada baashaali doonaa, waa la idin maaweelin doonaa, in badanna waa la idinka qoslin doonaa. Waqtigeedii ayay Muqdisho siin doonaan dhallinyaradani insha Allah. Waxyaabo badan oo maaragtay cusub oo dee ay Muqdisho idinku soo bandhigaanna maaragtay waan marka walaasheen Raxmana gaar ahaan waxaan uga codsanayaa heestii kusabay kugu soorayo, heestii baan si gaar ahaaneed uga cabsan maaragtay uga codsanayaa. Walaalkii Cabdikariim sidoo kale, Cumreyn, dhammaantiin asxaabta waxaan ilaahay kal iyo laab maaragtay si qalbi ah ku soo dhowaada magaaladiinni Muqdisho, waa magaaladiinni aad iyo aad.
Waa dalkeennii Soomaaliyana, waa dalkeennii dubkiyo lafihiyo jirkiyo duntaan ku midaysannahay. Walaalaheen waa soo dhaweynaynaa reer Jabuuti, mar walba Soomaalinimada naga dhexayso. Marka soo dhawaadaan leenahay. Maanta waxaa waaye adiga dartiina meeshaan u soo istaagnay, dalkiina hooyo ku soo dhawaada. Marka aniga hadalka baa iskuma fiicin, marka waa sii gudbinaa insha Allah microphone.
Bismillahi rahmaani raxiim. Aada ugu faraxsan hadda safarka soo galay, fanaaniinta isku safar ahayd. Aniga odayga reer Istanbul aan nahay, laakiin hadda waxaan joognaa Muqdisho. Asxaabta walaalahayga dhammaan, ragga iyo dumarka meesha jooga, dadka caanka ah ee dadka hadda soo caanbaxay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay inaan maanta walaaladay iyo annaga sida quruxda badan noo soo dhaweyseen, sida wanaagsan ee ixtiraam kale ee sharafta leh aad noo imaateen, waqtiga quruxda badan aad noo soo hurteen. Dhammaan telefishinada meesha jooga, youtuberada, idinka haddaadan ahaalen dadka magac ma yeelan lahayn. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo Ilaahay idin xifdiyo. Dalka waa dalkeennii, waa wallaahi aad ugu faraxsanahay, sababtoo waa qiireysanahay. Waddankaaga markaad timaadid farxad kale waa, waddan dadoo markaad joogtidna waxba dhibaato badan aa ka jirto. Turkiga aan ka imaaday Istanbul, dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku dhibaataysanaa jiro, wadooyinka ku dhibaataysan, derbiyada ku dhibaataysan, xaafadaha ku dhibaataysan. Sababtuna waxa waaye ka warqab la'aan oo dowladda ah iyo dadkii halkaa ku nool oo dadkaas aan ka warqabin. Ganacsatada meesha joogta oo Turkiga joogta iyo dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in bulshada dhalinyarada wax loo qabto, dadka jaamacada inta la dhiirigeliyo, dadkan oo kale wax bartan la garab istaago, fanaaniinta la sharfo, la ixtiraamo. Waa mahadsantihiin, thank you.
Aan la iloobi karin doorkii dhinaca soo dhoweynta ay ka geysteen Sihaam, Najma Cudoon iyo sidoo kale Samara, oo markaasi aan la iloobi karin doorkii ay ka qaateen maalmahan oo dhan. Labadii maalmood ugu dambeysay waxay ahayn dad heegan ugu jiray, u soo jeeday, u dhafrayay qabanqaabada iyo qaabkii markaasi halkan nagula soo dhoweyn lahaa. Raxma Cumreyn iyo sidoo kale Cabdikariimba waxaan leenahay mahadsanadiin, Sihaam, Najmo iyo sidoo kale Samaara oo ahaayeen dadkii markaasi iyo Malyuumaanka, dadkii iskudubridka iyo qabanqaabada door weyn markaas ka qaatay oo aan dhinaca markaa abaalkooda aan la gudi karin. Waxaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo Cabdikariin iyo Muqdisho dabca markii ugu horreysay uu soo gaaro.
Mais bon, quand même. Waxaan bilownay ahayd 2018-kii. Commentigii ugu horeeyey ee na soo kobciyey wuxuu ahaa "From Muqdisho" ayuu ahaa, YouTube-kana loogu soo tuuray. Min maalinkii ilaa maanta hami weyn yay nagu tahay anigiyo saaxiibkay iyo tiimkeeni iyo tiimkii horeba Buuti in mar Muqdisho cagtoon aan saarno. Maanta waa riyo weyn oo rumowday. Waad mahadsantihiin baan leeyahay, waanan jecelahay.
Waayahay, Raxma, haye.
Isnacayba Soomaali buu ku hadlayba maanta, Soomaali waaweyn buu weliba ku hadlay. Wuxuu dhiba intaan cagta saara Muqdisho ibaan sugi kari la'aaba. Horta aad iyo aad dhalinyarta aad baan u salaamayaa iyo maxaa la odhtaayey Ismahaan iyo Malyuun Maanka oo iyaguna saa inoogu sara joogay taniyo xalayba indha isku qaban hurdo. Anigaba sidoo kale xalay hurdo iskuma qaban. Waxaa la goormaad Ismahaan arki, goormaad Malyuun arki, goormaad tiimkii Muqdisho arki. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada saaka subaxii taniyo saaka 6dii xalkay joogsadeen ilmaa maanta na sugayey. Annagana diyaaradda 10kii bayna soo dhigtay. Ilamaa xilliga ilamaa saaka 6dii say u taagnaayeen annaga darteennu. Aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato. Muqdishona aad baan u jecelnahay. Mar un de waa rajaynayna inaan cagta soo dhigno. Saakana diyaaradda waxay naga soo waday, maxaa la yidhaahdaa, to Hargeysa ilamaa iyo Muqdisho saacad iyo badh. Dedejidaa baa ku yidhi, waa dhex saxsaacana video iska duubnay baa annagoo iska xaraabaysanana. Marka waxaan leeyahay thank you team Muqdisho, waana jecelnahay, waana dhownahay. Kameramaanadana waa salaamayaa saakoo dhan iyaguna na sugayey. Aad iyo aad waxaan leeyahay noolaada. Ani hay, ani hay Muqdisho.
Waayo, halees bal halees noogu soo
Xabad yar haa ugu sii daa. Welibana mid buu kaa dalbaday ahayd fanaanku.